Ka caqli badan iyo ninkeeda, adna ninkay raacdaa.
Hadda annaka waa maqlaynay.
Ninkaasaa fidna ee meesha u fadhiya adna.
Sug sug Sug, hadda waa maqlaynay hadalka meesha ka yeerayay, meeshuu u socdo waa maqlaynay, gabdhaha waxay dhahay waa maqlaynay, adna waxay ku jawaabaysa waa maqlaynay. Ma maqasheen Cumar bin Khadaab naag cajuusa intuu guriga ugu yimid inuu uleeyey? Ma maqasheen haadhade?
Ayluule ka wadaa habaas.
Dadka dhan oo meeshaan joogo oo dhan, qof kastaaba fikirkii markuu dhegaystay waxaa uga soo baxay. Ayadoo weli gabadhii sii caynaysa, luuleeyey, cajuusaa tahay, kuwii Cumar bin Khadaab inta uleeyey guriga ka saaraa tahay oo la dhahay ha laga saaro guriga.
Cajuuso Kor iyo hoos ka ciraysata adaa.
Maya, ayada haddii ay Sundus dulmisa, Aylul adna dulminaysaa.
Hala
Aniga ma dulmin, aniga Sundus ma dulminayo.
Adiga adna wax miisdhaantiin.
Way Aniga Sundus
Adna caabud waa Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay uga furatay nin dayuusa qabo ee raacsantaa taas le waa.
Haa, maxaa dhaca? Ilaahay wuxuu ku dhahay ninkaada caabude. Mee caabud xaqa u leedahay.
Aa, Hooyadeedu tarmuus shaah ee wasiilka uga shubay.
Hooyada waxaa uga imaan kartaa inay dudumin xaqay u leedahay.
Islaanta reer Xamarka meeshii dhan waa Meesha dhanaa ka gubat.
Dhagaysa, waraa idin haya. Marka waxa waaye naagta la yidhaahdo hadalka waa dhagaysan, qof kastaba wixii maskaxdiisa ku jira waa isbedelay. Waxaa la arkay gabadhan ayada la maagay, la ataagay meel babliga ninkeeda wax lagu weydiiyey, naag ay isyaqaanaan gurigeeda imaan jirtay inay inta babla tiri wax u weydiisay, ayadana way iska celisay. Qof hadal loo hoosgelin kara ma aha.
Qof walba Soomaalida iska dhaadhicina ayadoo Soomaaliha oo farta
Sug, marka dadka dhan marka dad adoo iska dhaadhicinaysa sidaa waxay tiri "Aniga isoo ataagaysaa." Fiiri, Ilaah kugu dhaashay. Marka waxa waaye marka waxaan rabnaa anaka hadalkii waa isbedelay. Gabadhaas masaakiinta ah meel kastay ka dulban tahay, amba gurigeeda ha ka dulmanaato ama maxay is wax kale ha ka dulmanaato, laakiin ceer buuray inay gabadhaas dhiban tahay annaka waa ujeednaa. Inaysan ninkan wax ka qaban karinna annaka waa ujeednaa. Qofka markuusoo aada waxba ka qaban karin, maxay ahayd gurigaaga adiga naag yar ashara barata ma oga baxaysa? Ninkaaga hadduu ku yidhaahdo afaarahayga ka bax, nima dad baa iska celinhayaa, waa leycaynoyaa, waa ujeedaa, walaalay, afaarahayga ka bax, bar hoosaa uga dagay.
Maya, Maandeeqe, maxay rabeen Soomaalida mataqaanaa intay soo fadhiisatay inay dhahdo ninkayga nin xun waaye, gabadhaasaa dulmiyey.
Inay ninkeeda caysa bas aa u dhiman.
Waxaasay rabeen see u dhehe ninka ilmee u dhashay intay aaday.
Ma intee aaday ninkeedi? Waa hadduu yiri dhagayso, xalay
Maxaa qaldan? Maanta wuxuu dhihi karaa YouTube-kana wuu haysan karaa, ayadii macalilmaheedana fara dabada gelin karaa.
Sheegu nafis aan dhameeye. Xalay qololaha ka furnaa 12-kii xalay gabadhaas waa la caynaya, niman rag ah aa caynaayo oo afka usoo kala qaado oo sharmuutada oo qabxada oo kanka oo gadhida dhahay. Gabadhaas waxay awooddo mala, awoodeedu way muuqataa. Qofka awoodiisu inay muuqataa fiicana moogta, gabadhaas awoodeedu way muuqataa.
Allaane adna waxaan ku eeday malaha Maandeeqe, eed malaha wallaahi.
Waxba qaadi karin. Haa, dadka ma fahmayaan. Marka meeshaas lacag loo soo galaya, waa sharmuuto, waa qabaxo, waa ay dhashay ninkeeda, waa bahalkii, waa gangster.
Sundusoo hal cunug haystaa lagu leeyahay hooyo waa adno oo afar cunug ama shan cunug haystan hooyaa loo diidaya.
Hooyaa loo diidaya, waa la caynooyaa, sagaashanka waa la
Hooyadan oo hal dhinac laga xoqaa maxaa waaye?
Maya, dadka abaayo waxay Ilaahay horta inaa waxaa fiican mogta abaayo.
habaarayaa. Fiican ma
Hadla marka.
Ah, sug hal mar aa dhamaystee. Maandeeqa u jawaabi la waa iskaga waa muuda kaa gala abaayo. Sundus horta maxaa la yirahdaa iyo aadna isku mid ma ahan, sister Nafiso isku mid ma ahan, sababtoo ah Sundus horta waa ilmo yar, wax ka dambeeya malahan, waxba ma haysato, qof biisha malahan, ilmo yaroo xanuunsanay haysataa. Ilmaha laguu sheego wuu xanuunsan yahay abaayo, waa inaa, maxaa la yirahdaa, isku naxariisana, ma fahanti? Adna waxaa loo eedeynayana Naa wallaahi waa xanuunsan,
Cunuga ma xanuunsno, bismillah. Cunuga fiican.
Waa cunuga ma hadlo ilaa ay hadeertaan.
Maya, cunuga carabka ku carabka hoos uga dhignaaye tiri cunuga autism uu eg, cunug fiican waa.
Astaqfirullah, autism waa cunugee. Maya abaa, anaa ujeeda dadka idinka ilmo ma dhalin
Xanuunka ma ayadaa tiri
Cunugeeda ma xanuunsanee, intaa YouTube-kii ka dhacdeen cunuga habaar ha ooga darina, cuqdiina Allaha ku celiyo hooyadiina ka helay.
miyaa? Ayadaa abaa sheegtay, ayadaa hodanay shaboona, iyadaa sheegtay abaa, anaga ma sheegin.
Ana YouTube ma dhicna sida baa.
Ayadaa sheegtay.
Aha, cunuga maga xanuunsan, gabadha yaa la habaarin.
Ayadaa sheegtay. Halo, anaga maaha, ayadaa meel
Ayadaa tiri cunugeeda waa
Hadalka si fiican muusoo tufaaye carabka inta ku dhegan carabkan ka qalaa ayadoo dhehaysa ani arka bis.
inteena soo istaagtay tiri anaa cunuga iga xanuunsan. Ayadaa meel walba soo gelisa, anaga ma xoogoona.
Jabraa dhahay cunugaa ka xanuunsan.
Cunuga yarka wax oo qabo male.
No, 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 no.
Ayadaa dhehaysa cunugaa iga xanuunsan.
Ee qoftaan haboona dhahay YouTube-ka oo Sundus maba la socotid, hana daalin. Beej dhanay kaga hadasha cunugeeda inuu xanuunsay, anagaa la socono, saaxiib la eh oo falo u eh oo jecel Sundus, habeen iyo maalin u oynoono inuu Ilaahay YouTube-keeda soo celiyo.
Sundus way dulman tahay, way dulmanta taas qof indhaha ka qarsoonaa jiro horta.
Sundus Marka way dulman tahay. Waxa dadka adna ku eedeynayaan dhanka caruurta markay noqoto, ii kaadi aanii dhamaystire, dhanka caruurta markay noqoto waxa lagu eedeynayo oo ilmaha Sundus loo sheegayo waa xanuunkaas keliya mooyaane, adnaba ilmo way haysataa, waa sax, waana hooyo, ma fahmaysin? Laakiin Sundusay noqotay. Sundus abaayo biil kale kama dambeeyo, YouTube-kaasaa biilow ah, caruurtaas iyo waaridkeed iyo guryahaas iyo jaarkay ka bixinaysa ayaa YouTube-kaas ay ka biilin jirtay. Waa la gooyeen, lugahay kafka siiyeen. Aniga adduunka Ilaahay waxaa ugu jeclaan jiray Daar Calishow. Qofkii wax ka sheega xitaa wallahi waa necbanaan jiray. Hadda Daar Calasow xitaa maalinkaas uu soo dhex galay waa ku fududaad, waa caay. Waxaan ku dhahay, Daahiro, intaa meesha qabsaday hana ceebeen odayga Hawiyaataa naagtaan naga sii, naga sii YouTube-keed, farta ka saar, farta ka saar, hana ceebeen, hana bahdili magaciyo naga soo raaci meeshaan. Nin Hawiyaa oo sharaf leh oo anaga dhan aan ixtiraamno, hoos taagannaho, tiirkeenaa tahay waxaan
Ceelbuure xalay ma daawanaysid?
Buure abaayo, midaa jirto abaal wax Daahir galoo dadkana ogey. Fiiri, maanta Saxaaf YouTube-kan wuu qaatay. Hadduu intuu aamuso oo dhaho ani Sundus YouTube-ka ma arkin oo Daahir soo fargashanay oo dhinaya Daahir YouTube waa hayaa, Soomaali Saxaaf maxay ka qaadi lahaayeen?
Soomaali Saxaaf waxay ka qaaday, abaayo, meesha dowlad meesha halo halo ma arkin, ma arkin, ma soconayso abaa.
Maba arkin ku dhiila Soomaalida laba mar loo dhaartay bis oo dhaaran lahay.
YouTube-ka screenshotya gabadhan ka qaadatay, qofka u haayay inuu
Abaa laba beryaa loo ooynaa walaahi.
inuu Saxaafiyan adduunka dhan
Daahir abaal wuu u galay oo ninkaasuu gacantiisa ka soo bixiyey oo uu tusay inuu ninkaas qaldan yahay.
Abaay macaanta indha cadeyskii iyo burcadnimadii iyo tuugnimadii iyo way dhamaatay. Meesha waa Soomaaliya, lama joogo, waa Malaysia.
Ceelbuure, su-aala ku weydiina abaa.
Hey, meesha Malaysia waaye, maaha Soomaaliya.
Isagu waxyara ku weydiinahay.
Taariikhaa taalo, qoraalaa yaalo, wax oo ka qaadayo ma lahan. Gabadha iyadaa ah, maxaa la yirahdaa, masaakiine mooyaane, hadday sharcigeeda iskugu toosan yahay, waxeeda iyadaa iskale, caddeen uma baahno.
Walaa Masaakiin waa Haddana dadkii garabkeeda taagnaaya waxay ahaayeen dad aan wax aqoonin.
Booliisaa jiro. Intay hor dhigto dhegeyso. Yes, idhageyso, adduunka dhan aa arkaysiin, qof walba talaab markaa qaad, abaay macaanta, haddaa hor dhigtid sharcigaaga oo aad, maxaa la yidhahdaa, maxkamadaa jira, maxkamadaa hor tagtid oo lawyer qabsatid, wadan walba shuruucu leh, shuruuciis aa akhrisatid, abaay, dadaa meesha wax soo barteen, jaamacada kaga soo baxeen, weliba lawyer soo barteen oo Soomaali ah, kuwaasaa xeerka yaqaan. Intay kuwaas hortagi lahayd, social media la imaana, waa la oynaa.
Ninka xeerarkaaba goyn kartiina ma ii sheegtiin?
No. Yes.
Xeerarka inaad goyn kartiin ma ii sheegtiin?
Ii dambeeya Ceelbuure, xala horta gabadha aad taageerta xal say u hadlays maaragta markii u celinaysa.
Suga. Awarka shawiita, suga.
Way xanaaqdaa baa gabadha way ciilaneed Maxaa?
Xeerarka haddaa goyn kartiin, walaalayaalow. Fiiriya, xeerarka haddii gogoyn kartiinba, laba kufsiyaa noo yaalo.
Haye.
Labada kufsi ee Hanad oo gabar faraxumeyn rabay, Hanad maxaa la lahay, kii oo gabayaaga ahaa oo kiiskaas oo codadkiisa u baahan yahay fahan weyn u baahan yahay, xeerarka in lala hortago.
Waa sheegay.
Haye.
Ee gabdhaha iyagaa wiilka kufsan weydoo
Iyo iyo maamadii oo labada mataana waa la ii kufsada, walaalkay kufsada dhahde oo afkaa looga kaadii tiri oo ilaa hadda hadla.
Hadda horta mursadaha Horta waxaan igu nacay horta
Labadaas mid doorta, labadaas mid doorta, maadaama aa xeerarka aa goysiin.
Haye, anaa ku kala goynaya.
Kiiskee soo saara?
Hanadna door walaal.
Kiiskee soo saara?
Kahanad. Kahanad.
Kiiska hanadaa rabnaaye, kiiska hanadaa rabnaaye, dhegeysta.
Kahanad. Kahanad, kan hanad.
Waxaan igu nacay meel kasta
Hanadaa ku irishaata waaweynaa ku jirto.
Hanad maaha, kala soo saar maamada soo
Ma kan kale baryaha dhanaa la falanqeynaa, marabna kahanada cusub.
Naayaada, naayaada, meel kasta oo qof kasta oo karanla ku aragtiin ama Murusade saa u taqaaniin, waa inaa madaxa saaratiin. Hadda kiiska waxaa soo gabagabay King CK.
Haa, abtigay alla abtigay la'aantiis miyaa nolol jirto?
King CK soo gabagabeeyey.
Soo kala baxdeen faanki faanki.
YouTube-kan fartaa laga saaray, faataxa umala ninkaas inuu guri kheyr qabo helo.
Haa abaay macaan.
Wabillahi tawfiiq. Aniga meel
Nin curada inuu yahay sidee lagu ogaana?
See faanka joojiye. Waxaa idin weydiiyey.
Curadka, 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 ma curadka kale ala ma curadka kale.
Ma joojin karin suga abtigay abaa abaalaa ka abaaliye. Maba jiro la'aantiis.
Xayeysiin aan Mursadaa noola bilaaba qolka dhexdiisa.
Shafki baa tumooya, kaamirad ma arkoos, shafki baa tumooya.
Labadaa beri Labadaa beri murug baaba murugti boo naga qaaday Ilaahay khayr ha siiye.
Shafka ma ujeedin go shafka. Shafuudhe waaxid shafuudhe.
Ninka dhanoo sharfo xitaa way arki weysay.
Naag oo shafuudhe yaa rabta inayna waasho.
Abay, gabadha xala wax walbay samayso way ku saxneed.
Wax ay ku saxneed malahan gabadhaas aniga dhuqdaaba ku nacaawo faashimeerta camal hadashaa.
Waayo waa la caburiyey, waa la ciilay. Abay, waa la ciilay, waa la dhibaateeyey, nolosheedaa laga abiyey,
Waa run.
Ayada waxa dhan isku samaysay
waxay leedahay awood loogu sheegtay.
Waa run naftiisa, waa run.
maalintii la dhahay imaam hadday imaan lahayd waxa dhan ku dhici lahayd.
Wax walbay xalay sheegtay way ku saxneed ayadoo gabadhaa la dhahay video waa lagaa hayaa.
No way, ayada
Dugsiga ma fasaxa mise waa kala aamusaysiin?
Suuqa cabaarkan aa soo gabagabeynay guntiga gabagabadii. Adnana way dhiban tahay, Sundusna waa dhibneed. Alxamdulilah, Sundusna waxeeda way heshay, adnana Ilaahay ninkeeda xumaanteeda ha tuso, hadduu u fiican yahayna Ilaahay ha isku hayo. Wasalaamu calaykum, laga bedel.
Adna dhibka ay qabto maxay tahay?
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adna hadda ay dhib qabto ayaduna
Aluula waa la bedelay, adna maalin damba lee ka balaari kartaa suuq mid kale
Moolacaan moolacaanaanu daareena fiiriya.
Yaa waa kana.
Maadaama dad oo xeer ilaaliyayaal ah oo
Alla gabadha saa u qurxantaa mala wasi rabe.
Waa bilaawday.
Anaa ku daaray.
Waa la guursan.
Hadda hanadkii wuu soo fadhiistay, moogtaa awal gabadhi lee heysay.
Codadka noo daara, codadka soo bilaab hee.
Allah, mise socotana way imaatay.
Irid aan ka galno, irid aan ka galno noo bilaab, irid.
Inaa codadkana ii fasaxdid, bal sug bal eh.
Irid noo fur, irid.
Iridaa la ii furaa oo duleel eh.
Waa fasaxa codadka, suga, sugayaa, suga.
Haye.
Waxaa soo qaadanaa telefoonka sameecadda horta hadday jaajar leedahay moog laba sameecada taalo maanta naftirkey.
Hanadkina wuu soo fadhiistay, gabadhana markay hadlaysana waa laga soo
Maxaa isku haayana?
Jejine.
Maxaa qaldamay?
Seena jejina kastoo cadeynay keenta fiidiyowyaal eh.
War Seynab Jeji ruufyaanad loo baahan yahay waaye. Waxaa ii sheegtiin labadooda maxaa ku dhacay horta ii sheega.
Naa kufsi baa dhacaa lagu yiri.
Waa la kufsarabay, maya, ma la kufsan, waa la kufsarabay.
Ah, oohin baa nala soo diray.
Yaa kufsarabe marka?
Cod dheer. Alla baa iga qabta.
Kufsarabe.
Iga qabta, ogaadeenka way fuula rabaa ka dhacda.
Alla in adeerkay baa moodayay baa ka dhacday.
Okay, Iisii bilaabay, dhegeysta gabadha horta.
Hay hay.
Haye, suga, suga, suga.
Waa meesha iska joogno waa ilaa amarka gabadha wiil baa soo wacay. Wiilka soo wacay ani waa isnaqaanaa dhacda asagoo guriga marka nala jooga. Waa meesha iska joogno waa ilaa amarka gabadha wiil baa soo wacay. Wiilka soo wacay ani waa isnaqaanaa, ayadan way taqaanaa, asxaab baa bay. Wiilka Muqdisho joogaa. Wiilkiiba marka waa iska salsalma, "Ah, hebel miyaa igu sala?" Wiilka markuu qad ka baxay, naase hebel ula hadli kartaa? Bal qof hadda barta see udhigi kartaa? Naa hebel see ula hadli kartaa? Wuxuu sameeyey anaa marka waxaa ku dhahay inaad her caadis arrinta deji. Abaa adiga waa isku sasabay, gabadhina waa sasabay, asigina waa caadi baa walaal caadis naga dhaaf dagaalka baan dhahay. Ninkan wax arrin la dhaho xoog buu wataaba show Nairobi anaas kale Nairobi ana ogaadeen baa anugu Majeertaan baa malafaa kaa toogaha baa wase. Gabadhii wuxuu damcay inuu hortayda ku handado. Alaabtii gurigayga taal wixii dhan buu jajabiyey. Waxaa dhahna naga bax gurigayga, nooga bax. Meela aadamay haysto naagtu way sii ceerisay baad maalmahaas nagula jooga oo aan wax ku xushmaynin, naga bax. Markaas cabaar ka hor waxaa inoo imaaday wiil naadirkay Dhulbaanta ah. Wiilka markuu arkay isagoona handada wuxuu dhaha, waraa gabdhaha hortayda maku handadi kartid baa lagu dhahay. Furihii albaabka intuu qaatay buu midna tuuray, midna wuxuu gashtay meeshan gadaale. Adi wiilkii iyo isagii way isku gacan qaadeen, waxna iskama celin karo. Intaa la qabtay hanad waa ninka halkaas inta looga istaagay, halkaas inta looga istaagay, in adeere kaalayga qabo, in adeere ninka kaalayga qabo, adaa kaa jooga waa in adeer oo rabtidina wiilal aqaano magaalkan ku aqaano oo walaaladay ah. Tiimkaas waa kugu wacaa, tiimkaas waa maxay ka qaadayaan, tiimkaas waa ka hadlaysidba. Anaaba tiimkaas waa yahay wiilasha sheegaysid oo wacanaysid. Ani waa maadirada aad bayn ii respect garayaan, ma fahantay? Wiilashii telefoon qabsada waa la iskugu kay tagay, yaa iskugu kay tagay, nin facaayaa ku tume wiilka. Adi wiilkii Dhulbaanta wuxuu sameeyey madaxuu ka qaraaca madaxa albaabka. Markuu furi waayey furihii kale waxaa dhahay ama furahan soo saar oo albaabkan fur ama waa ku dilaya kan waa kaasina. Albaabka intuu furay oo banaanka uu istaagay muxuu sameeyey mataqaanaa? One on one igu soo bax, haddaaba lagu dilaya, maxaa one on one igu soo baxa? Askar buu noogu wacday, balaayo dhan buu noogu wacay. Gabadhii wuxuu damcay inuu handado. Marka anigu gabar horteeda ku handadi karaa? I'm fucking landere ogaadee Maxamed Sibeer, I'm fucking landere MJ lafa miyaa ani ka tuugaya? Isaga lafa kama tuugaya. Magaaladana waa la wada joogaa, ma dhacda isagoo gurigii marka.
Okay, gabadha codkeeda intaas waaye iyo qeylada maanta aa maqlaysiin. Asaa daareena marka hanad wuxuu soo sheegaanu daareynaa part two oo inta ka bilaawno one hour part one ken one dhama ahaa one waa kana.
Inaa wax jiraa sheegaa, wax ii jira exactly say u jiraan baa sheegaya.
Heesaa nugu kor daareen.